Dan guud ma ahana, duqa ha loo sheego, duqa hoos joogihiisana ha loo sheego. Gaabne deegaankaas doorteena ha ka soo kaco, kursi u naqamaayo, kursi dhulkiisa dhumaayo, kursi naqamaayo. Go-aankayna waa geeri inaan dhimano maahana in nala xero xabad nooma gasho, inaan dagaalano oo qofu naga herin dhulkayna, laakiin ou noo xeraa rabnaa. Anuka mariidka abkooweyna lagu ogaayaa haysanaa. Guddoomiye Muungaab intuusa guddoomiye naqanin dhulka Maaxaay asaga gobol yar ku leeyahay dhinoo 4 tilaaba oo waqooyi naga saaran.
Waxaa qadka taleefanka inoogu xildhibaan Faadumo Xuseen Muudey oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh. Ugu horeen bal xildhibaan ku soo dhawaaw, bal waxyaabaha aad ka warbixinaysa bal inoo sharax.
Dhibaataa jirto Xamar oo dhan afarta koono booskayga u ahay waa dhiibay, sidaa ku dhiibnaba awowyaalaa dhiibeen.
Waa gartay.
Okay, ninkii Xamar la siiyey Xamar inta ku aadi weysay oo waxau tegay Gumarow.
Waa gartay.
Iyadana waxaa u madow geeyey.
Waa gartay.
Ka fiiri, ninkan waxaa loo xiray in dhulkiisa la xalaashado.
Waa ninkee?
Waa marka hore waxaa la xiray Cimow Mataaburi.
Waa gartay.
Cimow Shamow.
Haye.
Cimow Shamow markii la xiray, war waxaasi timaa dhamaama waa dhamaanaya hadda albiyaasla ilaa waa nin dhul cooda rabo dhul uga macdahay.
Waa gartay.
Ninkii inuu dee laga sugaa dadka deyma rabo, waxuu rabaa qofta hadashaba inuu inta xiro hadli maa iga tagyaa way qabsanine dhulka fasax waayo ha iska daldasho in la yidhaaho rabaa. Dhulka Haddii la daldasho Xuseen Kulmiyaa ka hadla Matee Cabdul dhulkooda inaan la hadli la helayno.
Waa gartay.
Xuseen Kulmiyaa ka hadla oo soo Matee Cabdul gurigood toogashay ka xigaan dhulka nabigaan toogashaa ka xignaa gabar iyo igaar ma garato.
Waa gartay.
Waxuu haddana xiray Xuseen Xaadoole.
Waa gartay.
Badar kama xadin, beesana kama xadin, baqaarna kama jabsan, ma kastay.
Waa gartay.
Marka uu xiraay nimankan xabad kama qabaan, wuxuu u leeyahay dhulkay ka warrameen oo dhulka uga warramaa qabsii ka kalena qabsii isdhaafa xabad wax nagama dhibto. Anunka meesha la xirxiraayaa matalaa balaayo madoobaana ka jirto. Muungaab kursiga oo haysto kursi goofley waay, kursiga goofley markuu goofta ku alaali lahay Ilaahay aa dhulka qaar ka siiyey adeerna ka dhigay.
Waa gartay.
Marka uu dhihi lahay aniga dhulkaygi oo lay wakiisho oo kursiga ku matalaayay waa qaadatay, dadkina waxaa u sheega ma aqaan oo nala soo jeesanayo. Wuxuu u malayaa kursiga in laga qaadayo Muungaab. Haddii uu dhulkan ka hadlo guddoomiye Muungaab wuxuu isleeyahay dhul kursigaa laga qaadaa.
Waa gartay.
Kursiga saasaa looga qaadaba, waaba tegey kursigaas iyo usu isma hayaan. Dhulkaan niman cadiinaha u yimid, lacag yaab lahaa timid oo lacag Turki dhiibaayo oo Talyaani dhiibaayo oo Ingiriis dhiibaayo ku qudbayayo. Wuxuu yidhi guddoomiye ma aqaano uri, aniga wasiirna ma aqaan, waxba ma aqaan, waxaasoo dhan hoosteeda yimaada. Horta dhulka Mataa Cabdilmuungaab gobol ou ka leeyahay inuu nagala tashado waa la rabay, waa la waayey. Inuu Xamar ku ekaado Ceel Cadde hadduu soo dhaafo dembi waayo.
Waa gartay.
Ceel Cadde haddii la yimaadana Hirshabeellaa iskale.
Si fiican.
Xataa hadduu Cali Guudlaawe inta noo yimaado nagala xeerto siday ahaa lahayd.
Waa gartay.
Nin Xamarka soo booday diyaarad mau ku tegi rabaa meesha iyada ma ahe mariidaa yaallo. Mataa Cabdulla asiga qoryo bisow ka filaa, karasata iyo wax xelamo ka filaa.
Waa gartay.
Anuka mariidka abkooweyna lagu ogaayaa haysanaa. Guddoomiye Muungaab intuusa guddoomiye naqanin dhulka Maaxaay asaga gobol yar ku leeyahay dhinoo 4 tilaaba oo waqooyi naga saaran.
Waa gartay.
Asaga sidiisa dhulka in la baxsho ma rabin Muungaab, annaga nagu qaybahay.
Waa gartay.
Hadda kursigaa lagaa ridaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa ku tuuraaya ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud kuma saarin kursiga, fiiri kursiga Muungaab ku fadha Xasan Sheekh Maxamuud male.
Waa gartay.
Waxaa iskala Mataan Cabdi.
Waa gartay.
Waana u dhiibteen, waa ku ogna ninka u dhiiban dadka waa ka naqaanaa Heermataan saqadiisaba joog waa is ogna. Waxaa kaloo jiro dhulka Heermataanaha xoogaa 8 biloodaana ii dhiman meelaha geeyaa waaye.
Waa gartay.
Dhulkan la dejinayo Xamar afartiisa koona ku taalo oo uu leeyahay macaawina waayo mau yiri waxay ahay bakti dhulka ishaag oo dadka ka jibihaayo dan guud.
Si fiican.
Dhulka dan guudka la leeyahay awal anaa dhiibo.
Waa gartay.
Dawladda waxuu rabaa kana inuu dan guud iyo ka dhigo oo biri dan guudaan iiga xoogo. Goofkayga dan guud maahana duqa ha loo sheego. Goofkayga dan guud maahana duqa ha loo sheego, duqa hoos joogihiisana ha loo sheego. Gaabne deegaankaas doorteena ha ka soo kaco, kursi u naqamaayo, kursi dhulkiisa dhumaayo, kursi naqamaayo, taas beenan ku sheegay.
Dan weynaa jirto, waa kuu sheega Talyaani, Ingiriis iyo nimankii la dhahayo Turkiya lacag keeneen. Raalli in lay boobo geeriyaana ka xigaa. Aan u rabagnaa, mana yeelayno in dhulka Mataan Cabdulla qaato. Anaa ku hadlaayo afka deegaanka Mataan Cabdulla, dhulka la dhacaayo idamqiyey, ma yeelayo dhulka in lay dhaca, mana yeeli doono. Soo daynin macaawista xiran oo heer mataanka ka xiran yow soo daynin. Ha badiyo, micnaha wuxuu isleeyahay haddaad dayso dhulkiyaa fakaayo isleeyahay. Dhulka waa fakaa maahane, waa ku dagaalamayna ma waa ku jihaadayna, ruux reewmayn meel kale u kacna ma naqaan. Maya, kursigaasaaba goofka iskale, kursiga iyo goofka waa isla yihiin. Muungaabow kaala goofka u dooda. Haddaa goofka ilaawdana unana waa ku ilaawnay. Mid kale, nin malaaq la yidhaahaa jiro oo nin TikToka ka warramay iga aflagaadeeyey, anugu wax mushaar ku siiyey ma aqaanay.
Waa gartay.
Malaaqa dhulkaana uu leeyahay, tuugsi ma ahan, buriruf uma baahno. Malaaqa dhulkiisaa u gooyo, ninaa unuka gada karna yow buriruf malaaqa iiga gadinka ma rabne. Qayga ninkii baa taxi ninka ku yeesho waa ku leeyahay dayntaas, anaa kule, ninkaasaa dayn ku leeyahay oo malaaqay wax u gada. Malaaqay dhulkiisaa lacag u gooyo, dibadaa dalkayna jiraa, dalka iyo dibadaan degannahay. Malaaqayna wuxuu ku socday mau ku hoydo diyaar waaye. Malaaqa la macay karo, bururuf lama rabiyo, toban bururuf lama rabiyo. Malaaqa afkaa lagala baxo. Go-aankayna waa geeri, inaan dhimano maahana in nala xero xabad nooma gasho, inaan dagaalano oo qof naga herin dhulkayna, laakiin ou noo heraa rabnaa.
Taas waxay ahayd xildhibaan Faadumo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Warshiikh.